Shirkan jaraa'id oo ay qabteen xubno ka tirsan ururka dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Bari ayaa ujeedkiisu ahaa fariin ay u dirayeen guddiga doorashooyinka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Baaqan ay direen xubnahan ayaa ku wajahnaa in loo sameeyo meelo gaar ah oo ay ka codeeyaan 25-ka bisha Mey oo ah xilliga loo dareerayo doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in ay la kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu wax uga qabto baahiyaha ay tabanayaan.
Naafada ah waxaa la isku dhahaa dad ay ka mid yihiin indhoolayaasha, dhegoolayaasha, gacmoolayaasha iyo curyaanada iyo dadka dhimirka ah. Intaasoo gruub oo kooxood baa ku midaysan dadka naafada ah degmada Boosaaso, waana dad gaaraya ilaa 3000 oo qof intaa hadda aan tirakoobkooda aan hayno. Dadkaas waxaa isugu jiraan dad qaxootiya, dad barakacyaala iyo dad deegaana oo magaalada ku nool. Dadkaas ma haystaanin, caqabado badan baa ka haysta nolosha ay ka mid yihiin naafada waxbarasho la'aan, inaysan haysan meel ay wax ku bartaan dadka naafada ah. Dadka naafada ah waa dadka ugu nugul bulshada, isla markaana aan dadka la xoog iyo awood ahayn. Marka waxbarashadii marka laga hadlayo, dadkii caadiga ahaa ee waxbaranayay waxba lama baran karaan, maadaama ay meelaha qaarkood aysan munaasib ku ahayn, sida iskuullada oo kale, jaamacadaha oo kale. Jaranjarooyin badan baa laga yaabaa in laga baxo oo meel iyaga flexible ku ah ama acceptable ku ah ma haystaanin oo iyagii u gaara, ama naafadii oo kale waxbarasho u gaar ah iyagii dad naafa keliya ay dhigtaanin ma lahan. Waxaa sidoo kale ka mid ah inaysan caafimaad la'aan yihiin oo xarumo caafimaad oo iyaga u gaara aysan haysan, islamarkaana ay ka mid yihiin waxyaabaha caqabada ah ee haysta.
Maalinka doorashada oo ku beegan 25-ka May, waxa weeyaan bulshada inteeda kale way ka duwan yihiin. Sababaha ay kaga duwan yihiinna waa sababaha rabbaaniga ayo haysta weeye. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka ee TPEC, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas yacni ay siiyaan qiimeyn gaara shaqaalaha ay u dirayaan goobahaas, haddii ahaan lahayd shaqaalahooda markaa maalintaa howlgelaya iyo xaaladda jawga, ma garanaysaa, la faylash faylka la gelaayo, liiska dheeroo la gelaayo, kama bixi karaanin duruufahooda awgood. Waxaan rabnaa marka dadka in loo fududeeyo, ayna xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaaniin, waa muhim. Waxa weeyaan taa maalinta muhiimad gaara in la siiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan kaleeto oo aan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo guddiga TPEC, dadka baahiyaha gaarka ah xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda ay bulshada inteeda kale leedahay bay leeyihiin, amaba way ka mudan yihiin in la tixgeliya ka mudan yihiin. Waxaan rabnaa marka guddiga TPEC, waxaa jiray intii lagu jiray xaaladan doorashooyinka, haddii ahaan lahayd diiwaangelintii, waxa weeyaan ilaa iyo maalinta doorashada, waxaa jira dad la shaqaalaysiinayey. Dadkii la shaqaalaysiinayay xaq baanu ugu lahayn inaanu qoondo ka helno, xaq baanu ugu lahayn, ma ay suurto gelin. Waxaa jira dad aqoon leh oo u qalma. Meesha waxa lagu shaqeynayo waa aqoon weeye, ma aha wax xamaali la qabanayo ma aha. Ma aanan helin tixgelinteeda, wax badan baanuna kala hadalnay kolley dee TPEC, ma ay suurto gelin. Waxaan rajaynayaa marka shaqadu weli ma ay dhammaane, shaqooyinka soo socda in tixgelinteeda aanu ka helo TPEC baan rajaynayaa. Waxaa loo guuray dimuqraadiyad, dimuqraadiyadduna cadaalad bay u baahan tahay, ma aha dimuqraadiyaddu wax afka laga sheego ma aha. TPEC marka waxaan u sheegaynaa in aanu helno xuquuqda aanu leenahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee degmada Boosaaso. Taas ayaan insha Allahu ka codsanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan codsanayaa, aan codsanaynaa dhammaantayaba inaanu helno Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha. Muddo badan baan doonayna inaan la kulanno, waana weyne inaan la kulanno. Imaantinka uu imaanayo Boosaaso waqtiga kan hadda doorashooyinka lagu jiro, inuuna qaabilo, codkayaga iyo tabartayada nagu qaabilo.
Teeda kale waxaan ka codsanaya, waxaa imanaya madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ka hor muddo aan isku daynay halkan uu yimi, waa weynay si aan ula kulmi lahayn madaxweynaha dowladda Puntland, siduu aan wax nagu qaban lahaa baahiyaasha ay naafadu oo rabto iyagoo tiro badan. Annagoo og hadduu madaxweynuhu aan la kulanno inuu wax noo qaban lahaa, laakiin duruufo jira awgood madaxweyne way saheli weynay.
Marka waxaan jecel lahay imaanshaha madaxweynaha in loo fududeeyo inaan la kulano.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.